Milatariga dalka Suudaan ayaa weli baadigoobaya hogaamiyihii kooxda fallaagada RSF ee Genaraal Xameti, kaasi oo la sheegay inuu ka baxsaday dalka Suudaan. Ilawareedyadii qaar ayaa sheegaya inuu ku dhintay dagaal dhex maray ciidamada dowladda ku-meelgaarka ah ee ka amar qaata Jenaraal Cabdilfataax al Burhani iyo ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Xametiga baxsaday ee RSF. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in Jenaraal Xameti muddo 5 maalmood ah warkiisa la la'yahay, iyadoo oo xog rasmi ahna aan weli laga helin ciidamada RSF ee fallaagada ah ee ka dagaalamaya inta badan gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan. Colaadda dalka Suudaan ayaa waxa ay ku habsatay in ka badan 26,000 oo qof, kuwaas oo ku barakacay colaadda, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay inay saameyn macluul ah ay ka dhalatay dagaalka weli ka horcaya gudaha dalka Suudaan. Jenaraal Xameti ayaa ahaa sarkaal firfircoon oo hogaaminayay kooxda fallaagada ah, waxaana uu ka mid ahaa ragga sida weyn ula soo shaqeeyey madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir ayaa talada dalka Suudaan laga farmaroojiyey markii ay saameyn ku yeesheen dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay guud ahaan dalka. Dibadbaxyada ayaa sababay in ay gurigiisa ama xarunta madaxtooyada ugu daataan shacab caraysan, kuwaas oo ka gadooday maciishada oo qaaliyooday, iyada oo dibadbaxyada markii dambena ay ku fideen magaalada caasimadda ah ee Khartuum, xarumaha dowladda iyo guriga talada ay ka go'do. Tia oo markii dambe keentay in xilka laga xayuubiyo Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir oo isagu markii horeba xukunka ku qabsaday afgembi muddo 40 sannadood ah ka talinayay dalka Suudaan. Tan iyo markii uu xukunka ka degay Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, Suudaan waxa ay gashay qalalaase siyaasadeed, iyadoo laba jeer oo xigtana la dhisay dowlad ku-meel gaar ah oo soo dhista dowlad buuxda oo awood ku maamusha marka loo eego dalka Suudaan. Suudaan guud ahaan waxaa burburay, sida hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegeen, kaabayaashii dhaqaalaha, xarumihii danta guud ee bulshada loogu adeegayay sida goobihii waxbarashada iyo xarumihii kale ee adeegyada dadweynaha. Waxaana dowladda muddo sii hayay manjaraha Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani oo isagu ahaa taliyihii ciidamada xoogga ama milatariga dalka Suudaan. Waxaana markii dambe ay isqabteen wiilka hogaaminaya kooxdan fallaagada ah ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo lagu naanayso Jenaraal Xameti, kaasoo isagu hormuud u ahaa kooxda RSF ama Dacmu Sariic ee ka dagaalama dalka Suudaan. Taageero ayaa la sheegay inay ka heleen kooxdan dalka Imaaraadka. Macluumaad soo baxaya tan iyo shalay ayaa sheegaya in la la'yahay Jenaraal Xametiga ka dagaalama gudaha dalkan Suudaan, waxaana inta badan horey macluumaadka la helay ee warbaahinta ay shaacisay qayb ka ahaa inay kalabar la wareegeen caasimadda dalka Suudaan ee saddex geesoodka ah ee Khartuum.